Maareeyaha magaalo hoosaadka Garbacase ee Jigjiga oo kaashanaya shacabka ayaa wada dadaalo nadiifin iyo qurxin ah, taasi oo lagu diyaar garoobayo xuska 18aad ee 29-ka Hidhaar. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Allay Baday ayaa ka qayb galay tartanka kubadda cagta oo lagu soo gabagabeeyey degmadaasi. Wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, howlaha guud ee Soomaaliya iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay kulan lagu shaaciyey shirkadii ku guuleysatay tartanka dhismaha cusub ee wasaaradda awqaafta. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, maareeyaha magaalo hoosaadka Garbacase ee Jigjiga oo kaashanaya shacabka magaaladaasi ayaa wada dadaalo nadiifin iyo qurxina, taasi oo lagu diyaar garoobayo xuska 18aad ee 29-ka Hidhaar.
Kow, waxa aan ka wadnaa ranjigii waddada Ayardaga oo ah laami cusub, kaarfistoonkeedii ayaan dhammaan ranji marinaynaa. Ranjiga laba qaybood ayaan u kala qaadanay. Qayb shacabka ayaa ka qaybgal bulsho ahaan ku ranjiyeeyey, qaybta labaadna degmada Garab Case ayaa sabaabushay oo ranjigaas sidaa ku marinaysa. Qaybta saddexaad nadaafaddii ayaan sidoo kale ka shaqaynaynaa maanta. Laamida hareeraheeda qashinka haramaha ka soo baxay iyo qashinka caadiga ah ayaan maanta ka nadiifinaynaa. Sidoo kale waxa aan xanaanaynaynaa dhirta laamida Aayardaga oo aan maalin walba waraabinaa olol ahaan. Sidaas darteed ayaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maalintaasi si khayrle inoogu dhammaato.
Guud ahaan caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga maalmahan waxaa ka socda shaqooyin aad u fara badan, shaqooyinkaas oo runtii iskugu jira sidii magaalada bilicdeeda kor loogu qaadi lahaa. Maanta oon taagannahay waddadan Kaaramare ama waddadan Ayerdega, waxaa ka biloobmay rinjiyeyn, rinjiyeyntaasoo ay howlwadeennada iyo maamulka degmada Garab Case ay si isxilqaana ama si ka qaybgal bulshaa inta iyagiisa soo abaabulanka degma ahaan inay ku rinjiyeynayaan waddada. Shaqooyinka ugu badan ee soconaya magaalada maalmahan waxa weeyaan inay bulshadu dareento lahaanshiyo, inay bulshadu kaalinta kaga aadan dhanka bilicda inay qayb weyn ay ka qaadato. Degmada Garab Case waan bogaadinayaa shaqada fiican ay qabteen runtii. Mar walbana waxay ka warhayaan dhirta ku beeran waddada Ayerdega. Maantana waxay sameynayeen inay haramayn waddada, inay haramaha ku yaala ay ka jaraan, sidoo kale baloogyada qayb ka mid ah inay rinjiyin ku sameeyaan. Guud ahaan markaa fariintan la rabo inaan bulshada la wadaago waxa weeyaan shaqooyinka aan bilicda kor ugu qaadayno iyo dadaalada socda iswada barbar socda inay kaalinta bulshadu mar walba ay ka muuqato, qayb ka ahaato. Arrimaha noocan oo kalena runtii bulshadunbaa wax lagu wada qaban karaa, si wada jiranbaa wax lagu wada qaban karaa. Xafiis gooniyo oo aasaasan iyo maamul gooniyo oo aasaasan waxaa laga yaabaa inayna shaqada sidii la rabay ayna uga midho dhelin karin, laakiin markay bulshada ay heraan garabkooga.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Allay Baday ayaa soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta oo loo qabtay degmadaasi.
Mahadnaqaynaa Ilaahay suukan keenay maanta goobtan inaynu ku qabanno finalkii ciyaartii wareeggii u soo socday degmada Allay Baday oo maanta gebagabaynoo ah. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Allay Baday oo mar walba dhiirigelin u sameeya dhallinyarada degmadana horumariyey, wax badanna ka qabtay, oo maanta ay magac iyo sharaf u tahay inay dhallinyaradii Allay Baday ay maanta ku ciyaarayaan garoon rooga oo halkan ay kusoo gebagabeynayaan koobkii u socday degmada Allay Baday. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaana idinkula dardaarmayaa inaad ciyaartaasi aad isku soo hadheen. Kubaddu waa barmadow iyo barcad, maanta cid baa ku guulaysan doonta, qolada kalena inay si fiican u hambaliyeyso tiimka qaadan maa, tiimka kalena inay hambaliyeeyaan, akhlaaqadana la ilaaliyo, wakhtigana la dhowro, si fiicanna loo ciyaaro, loona hoggaansamo garsoorayaasha awaamirta ay idin siiyaan, aad si fiican ugu hoggaansanaataan, magacaasina uu noqon doono magac iyo guul u soo hoyta degmada Allay Baday.
Oo runtii iyaguna kaalin weyn nagala soo qayb qaatay inay berber istaagaan tartankan ka socda degmada oo maanta inoo soo xidhmaya. Waxaan aad iyo aad inagu hambalyaynayaa inaad noqotaan Waxa weeyaan muddadii tartanku socday labadii kooxood ee maanta finalka iskugu yimaada, dee bulshadii bay noo soo daawasho tagtay. Baashuna waa xadaarada, waxa weeyaan dee ilbaxnimadeedu waa in waxa weeyaan kolba ka guulaysto loo hambalyeeyo, ka kalena uu dul qaato, iyo ina xamaasadeedu waxa weeyaan aynu kusii fogaanin oo ayna noqonin heer baashu aynu waxa weeyaan ka cabsoonno. Waa inaanu bulshada soo jiidanno mar walba, wafdigan iyo wafdi ka ballaadhanba uu inoo yimaado ay degmadii ku soo noqnoqdaan.
Ilaahay ka soko waxa weeye xirfad iyo dee waayo aragnimaad la timaadeen. Maanta waa maalintii u dambeysay. Aan waxaan idinku dardaarayaa intaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxa weeye si akhlaaq leh oo wanaag leh in muxuu haaye hawshaas inoogu dhammaato sida ilbaxnimada leh. Maaragtay, inaga dee kubadda inaga daawanee, ciyaartu markay dhammaato waxaynu u rabnaa in la ismucaanaqeeyo oo la isa salaamo oo ciddii guulaysatay sida ugu fiican kooxda kale ay u mucaanaqayso.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno. Idinkana waxaan idiin rajeynaya insha Allah ciyaar wanaag iyo sidii aad awalba ciyaarta wanaagsan aad usoo bandhigteen eed halkan kusoo gaadheen inaad maantana aad kusoo gebagabayn doontaan. Nuxurku waxa weeye badiyaabo waa bahdeen labadiina, kii badiyaabo waa waxa weeye ciyaartoydii ree Allay Baday, waa ciyaartooydii magaalada. Marka runtii guushu waxay ku eeg tahay wareegga inaad ka qayb qaataan si milgale oo runtii xirfad leh aad u soo bandhigtaan hibadiina ciyaareed. Kelmadda dardaarankaa iyo ciyaar wanaag uun baan halkan idinkala dardaarmanaa. Runtiina inaad xirfadiina ciyaareed aad halkaa kasii wadaan oo dhallinyarada idinka dambaysa iyo ubadka soo kacaamaya aad haldoor iyo hiigsi u noqotaan, sidoo kalena aad balwadaha kula dagaalantaan ayaa runtii ciyaartooyada dardaaranka halkan iyo nuxurka uu yahay. Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa kana ammaanayaa ugana ducaynayaa dhallinyaradii maalgelisay garoonkan ee ku dhiiratay inay runtii magaaladoodii iyo degmadoodii inay runtii maalgelin dhallinyaradu u baahan tahay oo ah garoon iyo goob ciyaareed oo qurux badan oo casri ah oo garoommada imika lagu ciyaaraa. Wareeganna maanta hirgeliyey oo runtii suurtageliyey in wareegan inooga qabsoomo, iyagana aad baan ugu bogaadinayaa.
Wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta iyo sidoo kale howlaha guud ee Soomaaliya iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay tartankii lagu shaacinayey shirkadda ku guuleysatay dib u dhiska xarunta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya.
Waxaa soo codsaday inay ka qayb qaataan tartanka 12 kambani oo kambaniyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ah oo la wada yaqaano. Waxaa kasoo haray 12-kii kambani ee soo codsaday, waxaa sharuudihii soo buuxiyey shan ka mid ah. Shantaas waxay kala yihiin shirkadda la dhaho, maxaa la dhahay, Idman, Finon, Holac, Buruuj iyo Ameka.
Khibradda la cabiray ee shirkadaasu ay leedahay iyo barnaamijyada horumarineed ee horey u qabatay oo ay soo bandhigtay sida kuwa kale ay soo bandhigeen, laakiin ayaa waxaa number one gashay, guddigu isku raacay, East African Modern Engineering Company.
Hawshii 9 bilood lagu soo fikirayay, lagu soo mashquulsanaa, in badan maraaxil soo martay, waxaynu u taagannahay in gebagabadeedii intaanu madax ah, intaanu mudanayaal ay ka soo qayb galaan.
Waxaase hambalyo mudan iyo ammaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu igmaday Sheekh Mukhtaar Roobow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta in ay dhagax dhigto amaba ay hirgeliso dhisme ay leedahay wasaaradda diinta iyo awqaafta.
63 sano bulshadan Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa xaruntii diinta laga maamulayey oo sida la sheegay mar hore ay ahayd in la sameeyo, in maanta dhismaheedii iyo hirgelintii xarunteedii lagu dhawaaqo waa arrin taariikhi ah.
Saynu wada ognahay, dadkeenu waxay isku qabsadaan wasaaradaha kale, waa wasaarad eeya, tan hana la siiyo, tan hana la siiyo, laakiin wasaaradda ugu weyn ee ugu muhiimsan ee adduunyada ugu dhaqaalaha badani waa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Hadday noqoto taariikhda ay leedahay, hadday noqoto kaydka diinta iyo turaadkeena iyo say tahay, hadday noqoto awqaafta oo aynaan ku dareensanayn faa'iidada ay leedahay iyo siday tahay.
Farxad weyn bay ii tahay in maanta halkan aan joogo wasaaradda diinta iyo awqaafta dib u dhiska xarunteeda wasaaradda howlaha guud ay qayb ka ahaato. Arrinkaas Sheekh Mukhtaar aad baan ugu ammaanaya. Waad la socotaan wasaaradda wasiirka ahay ee howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska, mandatekeeda ugu muhiimsan waxa weeye dayactirka, dib u dhiska iyo kawarhaynta xarumaha dowladda.
Waxaad hubtaan madaxweynaha inuu go'aansaday inuu wadankan khawaarijta uu ka nadiifiyo, isaga uu dagaalka galay, ilmihiisi uu wato, aad aragteen wiilkiisii oo garab socdo. Si kastoo la isugu dayay ama in wax la yeelo, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Berdhow Dhuusmareeb waad aragteen, laba xabaa la isu soo daba dhigtay, soo maaha? Waa ka badbaaday. Si jid mid hadduu jidka furo kan kale uu gaaro, laakiin ma dhicin. Maxaas baa la isku dayo oo wuu ka badbaaday, wuuna taagnaa. Runtii taasna wuu ku ammaanan yahay. Waxaan is leenahay sanad markay dhismahan sanad socdo uu dhammaado, waddanka inuu ammaan noqdo, khawaarijta laga takhaluso, wax miraayad jibiyaba la waayo.
Wasaaradda deegaanka gobolka Saraar ayaa xidhay seeraha degmada Weyla Koriye ee deegaanka Wadaamago.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay xidhista iyo maxaanku idhaahdaa iclaaminta seeraha gobolka Saraar. Gobolku aad buu u ballaadhan yahay, una dhul ballaadhan yahay, uguna habboon yahay in laga helo seerayaal daaqsimeed qaran. Daaqa iyo xooluhu waa waxa quraynu wada ognahay inay lafdhabar inoo yihiin. Haddaynaan waxaa lafdhabartaynoo ah waxaynu wada leenahay aynaan u samayninna oo aynu xidhmooyin iyo ninba meel cidlaa xidhana, dhulkiina aynugu fillaan maayo, xoolihiina waxaynoo daaqaan heli maayaan. Si taa loo helo, wasaaradda deegaanku iyadoo ka duulaysa in daaqii iyo calafkii iyo cuntadii xooluhu ay ummadda ku filaato, waxaa aad iyo aad iyo aad looga shaqeeyey oo guud ahaan dalka lagaga shaqeeyey in gobol walba seero loo sameeyo.
Maanta sida uu sheegay iskuduwaha deegaanku, waxaa halkan lagu daafuraya seeraha Weylo Koriye. Waanu ku rajo weynahay, waanuna ka aqbalay iskuduwaha deegaanka oo noola yimi hawshaa halkii ugu wanaagsaneed ee ku habbooneed ee gobolka Saraarba intifaacsan lahaa ayaanu keennay. Waa seere xilliga ay xun tahay ka gobolka oo dhan wax ku ool u ah oo lagu baxsanayo dad iyo xoolaba. Sida uu sheegay iskuduwaha deegaanku, waxa weeye Weelo Koriye looda waxaa maamahaheeda ka mid ah waxa weeye labada dambena biyaha kula jirto, labada horena cawsaa kula jirto. Halkan waa halkii dhul cawsaadkii weeye ay kula jiri jirtay. Haddii roobkii lahay inagu sii wadana, waxa weeye biyuhuna waxa weeye qodobkii labaad buu noqonaya biyo iyo biyo iyo baadba.
Weylo Koriye waa dhul ballaaran weeyaan, waa dhul cawseed, waa dhul biyole, waa dhul maaragtay xoolo ku baxaan ay ku doogaan, waa dhul aan garanayo faa'iida uu leeyahay deegaankan haddii seerahan uu ka hirgalo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa waayeelka iyo maamulka gobol degmada Wadaamago ee seerahan ka faa'iidaysanaya dad iyo dunyaba. Laba qodob baa kala daarmaya. Qodob waxa weeyaan seerahan waxa weeye seerihii gobolka, gaar ahaanna waxa u siile Wadaamago ilaalintiisa iyo dayactirkiisa iyo gacansiinta wasaaraddaba iyo shaqaalihiisaba wuxuu xil ka saaran yahay degmada Wadamago iyo waayeelkeeda iyo maamulkeeda. Wasaaraddu waxay gelinaysaa dakhli, dad ilaalin bay u qabanaysaa.
Waa tahay daawadeen, intaasi waxaa ku eg saacadda warka duhurnimo. Warkan dhegeysa mar kale intaan hawada dib u kulmi doona, amaan Allah.